Taniyo intii xukuumadda cusub ee haatan ka arrimisa deegaanka Soomaalida ay la wareegtay xukunka amaba talada deegaanka, waxaa si isdaba jooga deegaanka Soomaalida ugu soo qulqulaya waxgaradka ama aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan daafaha dunida. Haddaba waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal Airport ee magaalada Jigjiga si diiran loogu soo dhoweeyey qoraaga caanka ah ee Abwaan Axmed Faarax Cali Idaaja, waxaana halkaasi si miiqaam sare ah ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha bulshada, Mudane Ibraahim Maxamed Xuseen. Soo dhoweyntaasi kadib waxaa qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga aanu waraysi kooban kula yeelanay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha bulshada, Mudane Ibraahim Maxamed Xuseen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo sharaf noo ah inaan maanta kusoo dhaweynno airportka magaalada Jijiga Garaad Wiilwaal Axmed Faarax Idaajaa, oo ah sugaanyahan caanka ah degalka Soomaaliyeed oo dhan. Runtii aad iyo aad baanu maaragtay ay u tahay arrin fiican inuu maaragtay Idaajaa nala joogo. Waxaan sidaan maalmahan ka hadlaynay diyaar u nahay inaan xoojinta luqadda af Soomaaliga iyo astaanta Soomaalinimada labadaba. Ilamaha in labadaasi midna hirgelayaan haddii aynan soo ururin dadka ay la mid yihiin, ka mid yahay Axmed Faarax Idaajaa oo kale. Runtii waa arrin wanaagsan usoo kordhay deegaanka oo aad muhiim waan leeyahay. Soo dhow ayaan leeyahay sugaanyahan Axmed Faarax Idaajaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiisa.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta annagoo joognaa airportka caalamiga ah ee Wiilwaal Airport Jigjiga in aan soo dhoweyno shakhsiyad isagoo nool ku xusan taariikhda dalka Soomaalida. Runtii Axmed Idaajaa waa qof anoo yar baan ku caqliyey anoo dhegaysta barnaamijtiisa. Maanta inuu halkan ka soo dego oo weliba dhulku ka sheekayn jiray iyo suugaantu ka sheekayn jiray iyo markaan Radio Muqdisho dhegaysan jiray wuxuu sheegi jiray oo life inuu maanta yimaado, oon rajaynaya geedihii Wiilwaal iyo raggii kale oo ka sheekayn jiray ay hadhsan jireen inuu tegi doono. Anoo ku hadlahaya magaca la taliyaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida arrimaha bulshada, si aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa abwaanka iyo aqoon-yahanka iyo qoraaga intaba. Waxaan rajaynaynaa in suugaanta degaanka awal horeba jirtay in uu kusoo kordhin doono iyo ta Soomaaliyeedba wax aada u weyn.
Dhinaca kale waxaanu waraysanay Mudane Cabdifataax Jaamac Caamir oo ah madaxa xarunta dhaqanka iyo daraasaadka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, oo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu arko deegaanka Soomaalida oo ay ku soo badanayaan abwaaniinta Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan garoonka caalamiga ee Jigjiga ka soo dego galabta, aniga oo ka mid ah ragga abwaanada ah ee la socda ee muxuu ahaye mas-uuliyiinta ee taariikhyahanka ah ee Soomaaliyeed, inaan ka soo qayb galo muxuu ahaa casumaaddan iyo xafladdan munaasabadda dhaqanka iyo Soomaalinimada iyo wax walba leh. Aad baan ugu faraxsanahay marka inaan Jigjiga galabta joogo. Markii labaad aan imaado weeyaan. Marka hore waxaan imid 2014-kii. Haddana waxaa ii muuqda, ma garanaysaa, inta yaran joogay nidaam iyo wax wanaagsan baa ii muuqda. Aad baan ugu faraxsanahay.
Geesta kale waxaanu dareenkiisa farxadeed iyo soo dhoweynta loo sameeyey aanu wax ka weydiinay Abwaan Axmed Faarax Cali Idaajaa sida uu u arko imaatinkiisa dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad baad reer Jigjiga iyo madaxweynuhu hor socda ay u mahadsan yihiin siday iisoo dhoweeyeen oo fiican. Aad iyo aad waana filaya runtii in sidaa la iisoo dhoweynayo. Wax igu cusub maaha, markii ugu horreysa maaha. Markii ugu horreysay waxay ahayd 1998-kii bay ahayd. Markaa magaalo yar bay ahayd, hoteeladuna ku yaraayeen oo hal wadala ahayd oo marka. Laakiin kadibna waan imid, mar kalena waa imid baan u malaynaya, sanadkii ma xasuusto. Laakiin waxa weeye dee maantaaba loo jooga.
Haddaba isku soo wada duub oo soo dhoweyntan loo sameeyey Abwaan Axmed Faarax Cali Idaajaa waxay hordhac u tahay bandhig suugaaneedka caalamiga ah ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo la filayo ilaa maalinta beriya ee Jimcaha inay deegaanka Soomaalida ay soo gaadhaan abwaaniin Soomaaliyeed oo caan ka ah dunida, walow wakhti xaadirkanba ay ku sugan yihiin magaalada Jigjiga.
Abwaano, qoraayo, aqoon-yahaano, salaadiin iyo ugaasyo ka kala yimid geyiga ay Soomaalidu degto, sida Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu dariska nahay, kuwaasoo ka qaybgeli doona bandhig suugaaneedka caalamiga ah ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo la filayo inuu furmo maalinta Sabtida ee fooda inagu soo haysa, kaasoo socon doonana ilaa muddo 3 maalmooda. Maxamed Cabdiwahaab, SRTV, garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal Airport.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba xubnaha golaha howlfulinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa shir guddoominayey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waxayna golaha howlfulinta dowlad deegaanka Soomaalida kulankoodan sideedaad loogu soo bandhigay dhowr ajendo oo usoo bandhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ajendayaashaasi ka mid ahaa ka wadahadalka iyo ansixinta xaaladda guud ee nabadgelyada deegaanka, ka wadahadalka iyo ansixinta arrimaha shaqaalaysiinta heer deegaan, heer gobol, heer maamul magaalo iyo heer degmo, ka wadahadalka iyo ansixinta martigelinta xuska toddobaadka magaalooyinka, ka wadahadalka iyo ansixinta kabista miisaaniyadda qaar ka mid ah xafiisyada heer deegaan iyo qodobo kale. Waxayna xubnuhu doodis iyo gorfayn dheeraada ka yeesheen ajendayaashii loo soo bandhigay, iyadoo falanqayn dheeraada kadibna cod buuxa lagu ansixiyey ajendayaashii horyaalay kulankan sideedaad ee golaha howlfulinta dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba gebagabadii kulankan ayaa waxaa noo suurto gashay inaanu waraysi la yeelano la taliyaha madaxweynaha dhanka cabashooyinka, ahna wasiirka xafiiska qurba joogta iyo dib u dejinta, Mudane Xabiib Xaaji Maxamed.
Waxyaalaha ugu waaweyn ee maanta kaabinega aan kaga hadalay waxaa kow ka ahayd, maadaama dowladdan iyo systemkani maanta muddo gaaban uu jiro, waxaa jiray dad ka soo horjeeday, maxaan ku dhahay, isbeddelka deegaanka ka hana qaaday oo in badan isku dayey, maxaan ku irahdaa, inay fashiliyaan, taasoo runtii u suurageli weyday. Waxaana kow ka ahayd muwaaqarkii dawliga ahaa ee la dhisay ee ku saabsanaa maamul magaalooyinka, degmooyinka iyo gobollada inay fashiliyaan, taasoo runtii ay ku guuldaraysteen. Haddana, maxaan ku dhahay, sidii loogu talagalay u socda. Qodobka labaad ee kale wuxuu ahaa deegaameysiga, oo in reeraha, maxaan ku dhahay, dhexdiisa la isku dhufto, reer inta meel laga raro haddana reer kale la dulgeeyo. Taasna runtii xukuumadda iyo xafiiska, maxaan ku dhahay, nabadgelyada iyo ciidanka gaarka Liyu Booliska iyo dowladdu dhammaanteed waxay isla qaateen, maxaan ku idhahday, arrintaas inayna soo noqonin, dib dambena ayna u dhicin. Runtiina taana guulo waaweyn ayaa laga soo hooyey oo hadda, maxaan ku idhahdaa, meeshay wax marayaan waad aragtaa.
Haddaba go'aamadan ay soo saareen xubnaha kaabineetka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa la filayaa inuu wax weyn ka bedeli doono hanaanka horumarneed ay shacabku naawilayaan in ay hirgeliso dowladdu.
Tababar kor loogu qaadayey doorka ay ku leeyihiin golaha xildhibaanada ee deegaanku ilaalinta dastuurka dalka, hirgelinta sarreynta sharciga, waxqabadka iyo sidii ay ula shaqayn lahaayeen laamaha kala duwan ee hay'adaha dowladda ayaa loo qabtay mudanayaasha golaha xildhibaanada ee deegaanka. Tababarkan uu soo diyaariyey xafiiska golaha xildhibaanada ee deegaanka, islamarkaasina ay cashirada ka bixinayeen khabiiro ka socday xeer ilaalinta guud ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxaa lagu baranayay cashiro huseeya dastuurka dalka iyo doorka ay ku leeyihiin xildhibaanada deegaanku, xeerka anshaxa baarlamaanka, geedi socodka wada shaqayneed ee xildhibaanada iyo laamaha kala duwan ee hay'adaha dowladda iyo qodobo kale. Waxaana tababarkani ugu horrayntii furay afhayeenka golaha xildhibaanada ee deegaanka, Mudane Cabdi Maxamed Aadan.
Waxaa inoo furmi doona maanta, haddii Alla idmo, tababar inoo socon doona 2 beri. Tababarkan oo ayna siin doonaan macalimiin ka timid heer federaal, wasaaradda cadaaladda. Tababarkan oo ku saabsanaan doono, haddii Alla idmo, dastuurka dalka iyo roolka xildhibaanadu ay ku leeyihiin ama baarlamaanku uu ku leeyahay iyo qaabka ay u wada shaqaynayaan dowladda iyo, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka. Sidoo kale waxaan ku qaadan doonaa xeerka anshaxa baarlamaanka, xubinka baarlamaanka xaqa uu leeyahay waa maxay, waajibka uu leeyahayna waa lagu leeyahayna waa maxay wax la yidhaahdo. Sidoo kale waxyaalaha ka reeban xubinka baarlamaanka iyo waxyaalaha u bannaan waa maxay wax la yidhaahdo ayaan iyadan yaan qaadan doonaa haddii Alla idmo. Waxyaalo badan oo nidaam ahaan aan ku habboonayn baarlamaanka ayaa marar badan inaan iska saxno ayaa loo baahan yahay. Marka si aan iskiiga saxno in marka bal nidaam ahaan muxuu ka qabaa, anshaxa waa maxay wuxuu ka qabo wax la yidhaahdo inaan isla eegno iyadana. Taa macnaheedu ma aha cashar baa laidin siinayaa oo dad baa wax idin baraya iyadoon ahayn. Constitutionka oo kale markaan ka hadlayno, Dood in maxaa la yidhahdaa xaggiina iyo in laga doodo oo dood furan ay noqoto oo nidaamka jira ee dastuurka iyo waxyaalaha uu maxaa la yidhahdaa roolka baarlamaanka uu ku leeyahay in qaab dood wadaaga oo kale aan u sameyno. Haddii Ilaahay yidhaahdo, qaabkaas ayuu noogu socon doonaa.
Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa lagu wadaa inta uu socdo tababarkani inay qayb ka noqon doonto dood cilmiyeedyo kala duwan oo quseeya cashirada tababarka, islamarkaasina dhex mari doona khabiirada iyo xildhibaanada tababarka loo qabtay. Waxaana waraysi kala yeelanay ujeeddada guud ee tababarkan iyo sababta loogu baahday wakhti xaadirkan ku-xigeenka iskuduwaha guud ee waaxda daraasaadka, dejinta iyo soo bandhigidda shuruucaha ee xeer ilaalinta guud ee dalka, mudane Indhalkaajo Warqo, oo tababarkani bixinayey.
እንግዲህ ዛሬ ስልጠና ለምክር ቤት አባላት ነው እየተሰጠ ያለው።
Tababarkani waa mid loo qabanayo xildhibaanada deegaanka, annaga oo ku duulayna codsigii xukuumadda deegaanka ee ku saabsanaa in tababar loo qabto xildhibaanada deegaanka ayaan usoo diyaarinay tababarkan. Tababarkan waxyaabaha lagu qaadan doono waxaa uu dub dhexaad u ah doorka ay ku leeyihiin xildhibaanadu ilaalinta iyo dhowridda sharciga, iyo sidoo kale doorka ay ku leeyihiin xaqiijinta sarreynta sharciga iyo sida ay uga soo bixi lahaayeen doorkaasi ay ku leeyihiin. Tababarkan waxaa soo diyaariyey xukuumadda deegaanka. Annagu hal maalin ayaan tababarkani bixinaynaa, maalinta labaadna khaybaro heer deegaana ayaa siin doona inta dhiman. Waxaan si buuxda loogu faahfaahin doonaa sida ay u hirgelin lahaayeen sarreynta sharciga doorkooda kaga aadan. Xaqiiqda doorka xildhibaanadu waa mid aad u weyn, maxaa yeelay waxaa toos u soo doortay oo ay matalaan shacabka. Marka maadaamay mas-uuliyad culus hayaan ayaa waxaa lagu bari doonaa sida ay si buuxda uga soo bixi lahaayeen doorkooda kaga aadan hirgelinta sarreynta sharciga, ilaalinta xaqa iyo xuquuqda bulshada.
በስልጠና ውስጥ የምንሸፍነው እንዳልኩ ስለ ህገ መንግስቱ ነው በዋናነት።
Tababarkan ayaana ahayn kii koowaad ee nuuciisa ah ee markaasi loo qabto golaha xildhibaanada deegaanka, balse kaga duwan tababaradii loo qaban jiray in uu leeyahay wejiyo kala duwan oo markaasi uu sii socon doono.